Maanta oo bisha 9 ah, bisha oo May ah, maalintana ay Talaado tahay, waxa aan maanta kulan ku yeelanay xafiiska madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoon hogaaminayay hay-adda Jubba iyo qolyihii deeqbixiyaasha ah UK Shelter Box oo Milena ay ka socoto, kuwaasoo oo maanta shir aan la qaadanay wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirkaasoo uu ku dhammaaday oo guul, wixii warbixin ahaa oo ku saabsanaana oon ka keennay, oon tagnay guryihii 500 ahaa oo la dhisayey oo Shelter Box oo UK ay bixisay, kuwaasoon kusoo booqannay meelihii qaxootiyada ee laga dhisay, kuwaasoo oo agabkii loo qeybinayey iyo howlihii kaloo la qabanayey oo si wacan ah loo soo qabtay, kuwaasoo indhahooda ay ku soo arkeen cidda deeqda bixisay oo ay maanta mathalayso naagta mashruuca madax ka ah Milena oo ila jirto oo UK Shelter Box ka socota, iyo dhammaan shaqaalihii oo Jubba oo ayagana nagala qayb galay. Waxaan leenahay aana u sheegnay in ay howl fiican qabteen, wayna mahadsan yihiin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay idinku soo dhoweyneysaa gacmo furan. Waxaana u sheegnay in intaasi in ka badan ay u qabtaan dadka oo meeshaasi ku dhibaataysan, oo ay ka mid yihiin dadkii qaxootiyada oo abaaraha oo dhibaatooyinka ay ka soo barakaceen ay ku haabsadeen. Dowladdana ay u diyaarisay istaraatiijiyad oo ku saabsan xalka waara, kaasoo oo dowladda mar walibana ay qalbiga ku hayso, ay dadaal badanna ay muujisay iyo juhdi badan dhinaca amniga, dhinaca waxyaabaha ay ka mid yihiin oo loo qabanayo oo ay dowladdii oo amnigii iyo qayladhaan badanna loo sameeyo, kuwaasoona ku howlan yihiin dhammaan hay-adaha oo dowladda, wasaaradaheeda iyo laamaheeda amnigaba, taasoo suurtagelisay in dadkaasi wixii loogu talagalay ay u gaaraan sidii loogu talagalay oo ayna u helaan. Xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mar weliba wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan hay-adaha UN-ka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaba, howlaha ay u qabanayaan iyo gargaarka ay u fidinayaan dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee abaaraha ku dhacay, kuwaasoo soo kabasho loo raadinayo. Dowladdana istaraatiijiyadeeda ay tahay in xalka waara aakhirka loo suubiyo oo aynu ku naqdaano. Hay-adahana waanu u sheegnay meelihii ay ka yimaadeen sidii loogu celin lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Shelter Box iyo Jubba, hay-addaasoo hawshii qabatay, iyo qolada Shelter Box oo donorka Milena iyo saaxiibkayga oo ila jiro oo asagana hawshii ay qabteen oo ay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Guddigana xafiiskiisii markii hore ay la soo xiriirenay howlahaasi loo igmaday, iyagoo dhammaanna howlihii shuruuddii loogu talagalayna la fuliyey, kormeerkiina si wacan loo soo dhammaystiray. Waxaanu leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.